Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada geedka gobka iyo miraha gobka. Qofkii ku riyoodo asagoo cunayo mirahaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam ee uu qoray Asheikh Cabdulghani Annabulisi. Wuxuu leeyahay nabq. Nabq waxaa la lahaa miraha geedka gobka, sidoo kale geedkana waa la dhihi karaa yani, laakiin geedka magaciisa caanka ah afka carabiga waa sidr yani. Wuxuu leeyahay nabq huwa fi lmanaam, miraha geedka gobka markii lagu riyoodo risqun waa arsaaq, arsaaq oo ka imaanayso Ciraaq. Yacni wuxuu leeyahay miraha geedka gobka waa arsaaq oo ka imaanayso Ciraaq. Dabcan yani xilligaas waqtiga oo qofkan riyada fasirayo, yacni Ciraaq waxay ahayd magaalada oo muslimiinta ay u wareegeen markii ay furteen yacni dhulka Ciraaq. Yani Ciraaq waxaa la furay xilligii Sayidina Cumar ibn Alkhataab radi allahu canhu. Marka xilliga taabiciinta iyo saxaabada, Ciraaq marka waxay ahayd magaalo xadaara leh oo yacni barwaaqa leh. Marka wuxuu leeyahay geedka gobka wuxuu tilmaamayaa arsaaq ka imaanayso Ciraaq. Marka hadda waxaa lagu fasiri karaa arsaaq kaga imaanayso yacni meel xadaarad leh, meel yacni barwaaqo ay taalo. Waqiila waxaa la yidhi caynu daraahim waddanaaniir alxalaal, miraha geedka gobka waxay tilmaamayaan diinaar iyo dirham oo xalaal, yacni maal xalaal ah. Waman akala nabq, nin qofkii gab cuno, xasuna diinuhu, diintiisa ayaa toosayso, yani qof wanaagsan igu noqonaya diin leh. Wain kaana ahlan lilwilaaya, haddii uu istaahilayo inuu tala qabto, walxukmi iyo xugun, naala dalika wuu gaarayaa. Yacni qofkii geedka gabka cuno, qofkaas diintiisa ayaa hagaagayso. Sidoo kale haddii uu ku habboon yahay inuu tala qabto iyo xugun, wuu gaarayaa arrintaas. Wannabq maxmuudun biijmaaci almucabiriin, yacni miraha gobka waa shay la mahdiyo, waa wax fiican. Taasna waxaa isku raacay dadka riyada fasiro. Lisharafi shajaratihi, maxaa yeelay geedkiisa ayaa sharaf leh, qiima leh yani. Waratbuhu aqwa min yaabisihi, yacni kiisa qoyan wuxuu ka xoog badan yahay kiisa qalalan. Yacni wuxuu leeyahay waxaaba sii fiican weli markii qofka uu ku riyoodo midka qoyan, yacni oo jilicsan. Walaa taduru sufratuhu, yani midabkiisa jaalaha ahna dhib ma keenayo, yacni dhibaata ma tusayo. Maxaa yeelay qaacida waxaa jirta u degsan culimada fasirka riyooyinka oo dhehayso yacni midabka jaalaha wuxuu daliil u yahay cudur iyo jiro iyo dhibaato, laakiin geedka gobka jaalaha ah wax dhib eh ma laha ayuu leeyahay. Wa huwa liasxaabi addiini ziyaadatun fi ddiin wa huwa salaax, yacni dadka diinta leh haddii ay ku riyoodaan waa ziyaado diintooda u ziyaadayso, iimaankooda u ziyaadayo. Wa huwa salaax, waana wanaag. Wa aklu nabq lisultaani quwatun fi sultaanihi, yacni cunitaanka gobka oo sultaanka uu cunayo waa awood xagga taladiisa, yacni wuxuu noqonayaa qof awood leh haddii uu ku riyoodo asoo gab cunayo. Waliman yasluxu lilwikaala, iyo qofka istaahilayo in wakiil laga dhigto, in maamule laga dhigto, in meel loo dhiibto, sidoo kale yacni wuxuu u yahay awood iyo toosnaan. Wannabq baqaa'un lima huwa fiihi fi lyaqada. Wannabq sidoo kale ee gobka wuxuu tilmaamayaa baqaa'un, qofka inuu ku sugnaado oo ku haro Limaa huwa fiihi, wixii uu ku dhex jiro, fi lyaqdati, marka uu soo jeedo. Yacni haddii adiga aad ku sugan tahay xaalad mucayan ah oo aad ku riyooto gob, yacni riyadaas waxay tilmaamaysaa in aad ku sugnaanayso xaaladaada. Fain kaana araa'i fii shidda, qofka riyadaas arkaya haddii uu dhibaato ku jiro, wara'a nabqa, oo u arko gob, fii gayri zamaanihi, xilli aan ahayn xilligiisa, yacni xilliga uusan dhalin geedkaas, dalla calaa muktihi fiiha, riyada waxay tilmaamaysaa inuu ku nagaanayo dhibkaas ilaa zamaanihi, ilaa waqtiga geedka gabka laga gaaro. Yani wakadalika in kaana fii khayr, sidaas oo kale haddii khayr uu ku sugan yahayna wuxuu ku nagaanayaa khayrkaas ilaa xilligaas laga gaarayo. Marka wuxuu leeyahay miraha geedka gobka waxay tilmaamayaan xaaladda qofka uu ku sugan yahay inuu ku sugnaanayo yani. Wasidru fi lmanaami, marka geedka aanoo soo haray, marka sidri waxaa la dhahaa geedka laftiisa, yani miraha maaha, yani geedka gobka. Fi almanaam, marka lagu riyoodo, imra'atun kariimatun, waa haweeney deeqsi ah, mastuuratun asturan, oo sharaf leh, yani qarsoon oo ceeb laay ah yani. Wa shajaratu sidri, geedka gobka, rajulun kariim, sidoo kale waxaa lagu fasiraa nin deeqsi ah, xasiib oo yani sharaf leh, faadil oo wanaagsan. Yani sidoo kale geedka gobka wuxuu tilmaamayaa qof wanaagsan ayuu tilmaamayaa oo deeqsi ah. Waman ra'aaha, qofkii arko geedkaas, fainahu yartaficu amruhu, arrinkiisa ayaa sareynaya, wayusiibu waracan wa cilman, wuxuu helayaa waracnimo iyo aqoon, yacni sharaf iyo wanaag. Waman akala sidra, qofkii cuno geedka gobka laftiisa, yacni caleentiisa iyo geedkaba, marida maradan shadiidan, wuxuu xanuunsanayaa xanuun daran, yacni ma fiicna marka geedka caleentiisa inaa cuntid. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu irtaqaa shajarata sidr, asoo fuulay geedka yacni sidriga, geedka gobka yacni, fainahu yanaalu, wuxuu gaarayaa ghamman, murugo, wa shiddatan, iyo dhibaato, yacni wuxuu ku dhex dhacayaa murugo iyo rafaad, yani qofkii arko asoo fuulayo geedka gobka, maxaa yeelay geedkaas waa geed qodax leh, marka ramsi wuxuu u yahay dhibaato iyo rafaad yani. Xataa wuxuu ku soo arooray geedka gobka yani Qur-aanka Kariimka, wasidrin makhduud, yani wasidrin makhduud. Makhduud waxaa laga wadaa geedka qodaxda laga baabi'iyey, laga jaray, makhduud yani. Maxaa yeelay jannada waa meel aan loogu talagalin qofka inuu dhib kala kulmo yani. Guud ahaan marka riyada geedka gobka waa riyo fiican oo tilmaamayso wanaag. Dabcan markii qofka si khaasa loogu fasirayo waa in la ogaadaa xaalkiisa iyo faahfaahin la xiriirto qaabka uu riyada ku arkay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.